Biyuhu waa nolosha aadamaha, la'aantoodana ma jiri karta nololi. Waxaana lama huraan ah in laga baaraandogo sidii uu aadamuhu u heli lahaa biyo ku filan oo nadiifa. Waana tan dunida aanu maanta kulalayn ee casriga ah loo hindisayo qaab cusub oo aadamaha lagu wada gaadhsiin karo biyo nadiifa. Magaalada Gaarisa waxay dhacdaa jiinka webiga ugu weyn ee mara waddankani Kenya ee Tana, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay la daala dhacaysay biyo la'aan baahsan oo ku habsatay guud ahaan magaalada Gaarisa. Waxaa qalalay dhammaan tuubooyinkii iyo qasabadihii biyaha, waxaana meesha ka baxay dhammaan biyihii burqan jiray, waxayna bulshadu bilowday inay ka hayaamaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada kadib markii ay waayeen dhammaan adeegii biyaha. Waxaa laga guuray xaafado badan, waxaana albaabada loo xiray iskuuliyo masaajido, waxayna magaalada Gaarisa gashay oomane iyo jawi ka bedelan jawigii hore loogu yaqaanay magaalada Gaarisa. Hadalhaynta bulshada ugu badan waxay ahayd biyo la'aanta magaalada, waxayna indhahagu qabanhayeen haddii aad dhex marto xaafadaha magaalada qaarkood carruur yaryar oo riixaya caagada ay biyo kaga soo dhaamiyeen meelo fogfog, iyagoo u dulqaadanaya kulaylka iyo cadceedda. 21-kii August ee sanadkan 2017-ka waxaa xilka guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa loo caleema saaray Mudane Cali Bunow Qorane, waxa uuna khudbadiisii u horreysay ku sheegay in muddo 100 maalmooda uu biyaha magaalada Gaarisa wax kaga qaban doono.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, during my campaign period, I promised to undertake a number of development programs in the next 5 years. Allow me to highlight some of our priority areas as we embark on delivering our promises. On clean water, as we all know, the people of Garissa have suffered perennial water crisis in the last 4.5 years. This has affected all sectors of our economy, both rural and urban. My administration will tackle the water crisis decisively by undertaking a thorough audit of water sector, including Gawasco in Garissa Town. In order to proffer a lasting solution to the endemic problem in the water sector, we will undertake deliberate measures targeted at investment in this sector to facilitate and expedite access to clean and safe water. We will particularly address the water issues in Garissa Township within the next 100 days as promised.
Guddoomiye Cali iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdi Dhaqane ayaa olole xoogan oo hadhiya habeena u galay sidii magaalada Gaarisa looga haqabtiri lahaa biyaha. Waxa uuna guddoomiye Cali dowladda dhexe ka dalbaday injineeriyo weliba dhaqaale lagu maareeyo biyogelinta magaalada Gaarisa. Maamulka biyaha ee magaalada Gaarisa waxaa gacanta ku haysa wakaaladda Gawasco, taasoo ka mid ah hay-adaha hoos yimaada maamul goboleedka Gaarisa, waana uu bucdaya halbowlaha biyaha ee magaalada, waxayna bulshadu ku dhaliishay wakaaladda inay ka gaabisay biyo gaadhsiinta bulshada magaalada Gaarisa. 17-kii Oktoobar ee sanadkan 2017-ka, guddoomiye Cali Qorane waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha ka howlgala wakaaladda Gawasco, waxa uuna amar ku siiyey in sida ugu dhaqsaha badan biyaha lagu gaadhsiiyo bulshada magaalada Gaarisa.
I put 14 million shillings from the county government to this water system. I'm looking for a long-term solution. We are going to get 500 million to put into this water to solve. But what I can see is all that will be wasted if we have to work with you people. I have come today to warn you that it will not be business as usual working in Gawasco. The people must get water. I have a mandate to serve the people of Garissa County. I will not allow 140 people from Gawasco to sabotage that service. I want to spend only 30 days to assess whether you people will continue working or not. If I don't see any change or attitude, or I don't get the fact that you are working, this institution will cease to exist. I assure you. Biyaha inaan ka hadlo, biyaha waad ogtihiin, magaaladan biyo la'aan badan baa jirtay. Aad baa looga cabaadaya inaan biyo la helin 4 sane lasoo dhaafay.
Annagana waqti campaign aan ku jirnay waxaan ballan qaaday inaan magaaladan biyo la heli doono. Alxamdulillah, guusha Ilahay waana siiyey. Markii ugu hore aan soo galnay waxaan kula talinay Gawascoba biyaha magaaladan ka shaqeysaa. Waxaan kula talinay biyo wixii jiro inay dadka u qaybiyaan. Oo awal hore meele waxaa jireen biyaha aaman loo furin 4 sano. Marka biyihii wixii jireen wixii waxba aan lagu kordhinin iyo dadka u qaybiyeen, meel walbana biyo wax wixii Ilaahay u qoray ka heleen, biyo waa la helay. Hadda toddobaadkan dambe dhibaatooyin badan baa soo baxeen. Gawaska waxay dhaheen biyahoodii baa mashiimaha ka jabeen, ayakana waa la hagaajiyey. Oo tan iyo maanta waxaan filanaya inay biyo soo noqon doonaan. Anigana Nairobi aan aaday, maadaama waad ogtihiin dowladda countyda lacagaheedii ma soo bixin. Dowladda national wasiirkan u tegey, lacag baa naloo ogolaaday 140 milyan. Treasuryga waraaqna loogu qoray. Treasurygana xoogaa sida electionka u socday waad ogtihiin, xoogaa cariiri baa iska jirtay dhaqaalaha. Ilaa ayakana waxaan filanaynaa wiigan inay ay lacagtii soo saaraan oo biyihii wixii jiray wax lagu kordhiyo oo shaqo weyn laga qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa ayaa isna dhankiisa ku xoojiyey canaanta Gawaaska loo soo jeediyey ee ah inay biyaha gaadhsiiyaan bulshada Gaarisa.
Watu wa Gawasco wako na siku 30 kupatia maji Garissa town. Maximum of 30 days. If they fail to do that, then they have no reason to be there. They will pack and leave. Lazima tupatie wale watu ambao wanakaa town hii maji. We promised we will give water within 100 days. We have given Gawasco 30 days to provide water for the people of Garissa town. And inshallah ta'ala, that is coming. Tumeweka mikakati, tumepatia wao pesa ile walikuwa wanataka. We got support from national government. Maji itapatikana. Niman waxaa jiraan wareegaan oo biyaha xirxiraan. Nimankaas baaritaan aan ku haynaa. Maalintaan ogaano shaksiyaadka ay yihiin, waan wada xiraynaa, kootiinaanan geynaynaa insha Allahu tacaala. Ma aqbalayno magaaladan inay biyo la'aan ahaato, shaksiyaad yar ay biyo dhib noogu keenaan. Taas waxaan aqbalayno ma aha. Annaga reer Gaaris ballan baan ka qaadnay inaan biyo siino, biyahana waan siinaynaa. Lacagihii loo baahnay waan diyaarinay, biyaha waa niila siinay insha Allahu tacaala. Nimankaas cartelka oo biyo xirxiraanna waqtigooda waa la gaaray. Siku ya mwizi ni 40.
Si meesha looga saara biyo la'aanta magaalada, waxa uu guddoomiye Cali Qorane ku daray liiska wasiirada cusub wasiirka biyaha, waxaana isbeddel ballaadhan lagu sameeyey maamulayaashii wakaaladda Gawasco, iyadoo oo loo magacaabay maamul cusub. Waxaana taasi ka dhashay inay durba bulshada Gaarisa ku ildoogsadaan neecawda maamul wanaaga. Ciise Hooyo waa wasiirka biyaha, waxuuna ka warbixin hayaa waxa uu qabsoomay maamulka Gaarisa ee dhanka biyaha 100kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Gaaris inaan ma aragtay aan shaqo fiican ka hayno dhinaca biyaha, oo hadda horumar yar aan horumar aan gaarnay. Horumarkaas oo ah ma aragtay inay meelo badan oo biyo laga helaynin ebel in biyo laga helay. Waxaan hadda ku qiyaasi karnaa boqolkiiba ilaa 70 in ka kooban in oo ma aragtay magaaladan inay biyo heshay. Meelaha hataa muddo 3 sano aan biyo laga helin in hadda la helayo. Marka sidaad ogsoontihiina, governorga maalintuu soo galay wuxuu ballan qaaday 100 maalin gudaheeda ma aragtay inay biyo la heli doono. Marka dadweynaha Gaaris waxaan u sheegaynaa inaan ma aragtay shaqo fiican hadda ka hayno meesha oo ma aragtay biyo la helay. Meelo laga helhelina kolley way iska jiraan, waana ka shaqaynaynaa, waan daba soconnaa.
Madax qaliyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay.
Qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Xafiis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Xafiis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qaxariyo haraad reebka waa loo qasto. Qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Helel qof waliba halkuu jooga ceelooga qode.
Waxay biyuhu gaadheen xaafado badan oo aan dhowr sano biyo arag, waxaana ka mid ah xaafadda Dhekabuure. Xafiiska warfaafinta ee ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa booqday xaafadda Dhekabuure.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Maxamed Yarow. Waxaan joogaa Dhekaababuur meel yiraahdo. Waxaan ugu mahadinaynaa Governor Cali Bunow. Calaa kulli xaal, Dhekaabuur meesha ka bilaabanaysa ayaan hadda taaganahay. Waa meeshii biyo noogu dambeeyeen 2015 gudaheeda, weliba awal awalkeeda meelaha Mezoafo ayaa biyo aan dhaansano mise aan isticmaalno noogu dambeysay. Geedihii sidoo kale way engegeen, cambadi way engegtay. Hadda waxaa soo haray geed qararkii oo asna sii dhimina rabay oo dambeysidii. Dadka waxay kasoo dhaansan jireen Buulabura ilaa Nyaang Muslim ayaa biyaha loo doonin jiray. Bilacaan waxaa arkay 5 saac haweenimo socoto ama 6 saac haweenimo oo biyaha garaangarini ama ilmaha yaroo guwanahayo 8 saac socdo yaa arki jirtay. Laakiin hadda muddo wiig laga joogo biyihii way noo imaadeen. Buulooyinka naga korana biyaha ayagana insha Allah way gaareen sidii warka aan ku qabno aan maqalnay. Laakiin calaa kulli xaal meeshayda yaa ka bilaabanaysay ilaa iyo wax iga sii kore. Hadda biyaha way noo socdaan. Sidan hadda biyaha ag taaganahay, geedihina waa kuwan way waraabeen, geed qararkii iyo indhahay kala soo qaadaya. Insha Allah kheyr amaan rajaynayna. Ballanqaadkii waqtigii maalinta uu ballan qaaday uu hadlaya waan maqlayni. Waxay ku beegneed Mezo 11 gudaheeda. Mezo 11-ka gudaheedna hadda waxay dhamaanin, wixii ay dhammaanin wiig biyo waan cabahaynaa. Ballanqaadkii waxaan filayay Mezo 11 ay ahayd gudaheeda way bilaabdeen biyihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan Geedi. Waxaan deganahay Dhekaabuurey. Biyaha waan helnaa. 4 sano biyo maanan helin, been haddii laska reebo. Marka hadda muddo 2 bilood eh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyo waan helnaa. Marka sidii hore iyo si u dhowtoona ma nihin, Ilaaha mahad iska leh. Aad iyo aad qofkii u hore ka faa'iidaan ahay aniga. Marka ballanqaadkina wuu ka soo baxay, khayr Allaha siiyo. Waa different, aad baan u dareemayaa tafaawut weyn. Marka biyaha markaan meeshanayto 4-tii sano hadda aan soo dhaafnay, meeshan ilaa meel Bulabura la dhahan biyo u raadin jirnay. Ilmaha hataa dugsi way ka habaabeen, iskuul way ka habsaameen. Canugii markuu salaada iskuul aad lahay, waxaad shaha u karini male, waxaad dhehaysaa waryaha garaangariska qaadi bal aad, maxaa la dhihi jiray, biyo soo raadi. Waqtigii daaho imaani. Marka macallimiintii annagaaba isgongeynaynaba ilaa macallimiintii dugsiga. Marka hadda alxamdu alshukru, intii hadda aan helnay biyo guriga dhexdiisaan ku dhaansanaa, caruurtana waxbarashada way noo aadaan. Wakaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacayga waa Aamine Aadan oo xaafadda degan Buula Sarmaan. Magacayga waa Aamine Aadan oo xaafadda degan Buula Sarmaan. Biyo hadda isbuuci hore biyo hadda ka bilaabata, hadda way socotaa maanta. Dareenka anagu wuu faraxsan zaid. Dareenkaygu faraxsan zaid inay haantan sii fuulaan aan sii rajaynaya. Uu 100-ka habeen uu noo ballan qaaday. Haddana farax zaid un faraxsan inay haantan isii fuulaan baan rabaa.
Aniga Khadiijo Aadan waaye, Buulo Sarmaan aan degan yahay. 4 sano booyad maan shubanaa, biyo ma helaynin. Waa haddii waa maanta iyo shalay biyo fiican waan helnaa.
Jaamacadda Gaarisa, suuqa xoolaha iyo xaafadda Sagaara waa saddex xaafadood isku dhoon ah, waxayna ka mid ahaayeen xaafadaha ay saamaysay biyo la-aantu 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Balse maanta waxaa ka muuqday bulshada xaafadahani inay biyo la'aantii kasoo doogsadeen. Xaafadahan oo aan dharka bil laga dhaqi jirin biyo la'aan awgeed ayaa haatan waxaa idiin muuqda inay dharkii la dhaqanaya, islamarkaana ay magoleen dhirtii iyo geedihii tallaalka ahaa ee biyo la'aanta la qalalay.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan ahay Chairman Livestock Marketing Council, Garissa County. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waqtigan xaadirka ee runtii biyo waan haysanaa. Intii oo aan ka warramo kama warramay Gaarisa oo dhan, weli kuma wareegin. Marka inta aan ka warramo runtii meeshan hadda aan joogo college ilaa suuqa xoolaha ayaan ka warramaa. Runtii 3 sano oo aan soo dhaafnay magaalada aadaa looga cabaadahayey. Waxaa jirtay in la yiray waxaa lagu noqday caaggii la haraantinahayey. Magaalada qeybo ka mid ana biyo way haysteen, qeybo ka midna biyo mayna aqoonin. Laakiin hadda waxaa igu waran intaana arkin nafteeda in oo maaragtay biyo ay sidii Buula Sagaarayo kale 3 sano aan soo dhaafnay biyo mayna helin. Aniga nafteyda hadda balood baan ku leeyahay. Dadka aan wareysta waxay leeyihiin biyaha waan helnay, inkasta oo 24 hours biyaha ayna soconin. Alxamdulilah, dad badan baa mahad ka sheeganahaya biyo in la hele, laakiin waxaan doonaynaa dadaalka in la sii kordhiyo. Marka afartii saddexda hore aan soo dhaafnayna oon badan unbaa magaalada runtii yaa ka jiray. Isku mid ma aha runtii, waad aragtiin meesha hadda aan fadhiyo biyo lagama aqoonin, oon badan baa ka jiray. Haddana waa aragtiin tuubada say u socoto, gabdhaha maryaha ay u dhaqdeen, guri kastoo aa gashaanna sharaftan iyo wanaagganaa taalla.
Xaafadda Iqra ayaa waxaa haatan iyaduna ka socda dhismaha taangi weyn oo biyaha u kala qaybin doona xaafadaha ku xeeran. Waxaana goobtaasi kula kulanay injineerka shaqada gacanta ku haya, waxa uuna nooga warbixiyey inta maalmood ay ku dhammaystiri doonaan dhismaha taangigani.
Kama hakutakuwa na shida, by December kitu 2022 23 hapo tutakuwa tuna test.
Halkani waa xaafadda Kun iyo Xoog oo ka mid ah xaafadaha ugu shisheeya magaalada Gaarisa ama ah cidhifka magaalada Gaarisa. Waxaana haatan taaganay guri qabyo ah oo dhismo ku socdo, kaasoo dhowr sano u xanibnaa biyolaan awgeed. Haatan ay indhihiin idinka muuqdaan in lagu dhisayo tuubada oo korka laga saarayo. Taasi waxay ka mid tahay Cali Qorane ballanqaadkiisii ahaa 90 beri gudahood inuu magaalada Gaarisa biyo ku gaarsiinayo.
Waa Carfaan Faarax, baloodkan anaa iska leh. Maanta biyaan ka dheragnay, dowladdii waa noo soo gurmatay. Ebel waa oomnaan, laakiin maanta waa cabnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intii noo gurmatay oo noo soo keentay, Ilaahow balaka xijaab. Dowladdana nabad Ilaahow nooga dhali, sal iyo dhul Allow noogu yeel, insha Allah. Cali Bunow waa u ducaynaa, ducada Allah u aqbalo.
Gunaanadkii xaafadaha ADC oo ka mid ah xaafadaha ka qustay inay mar uun helaan ayaa waxay haatan ku naaloonayaan biyo joogta oo soo gaadhay xaafadahooda, kadib markii cilad bixin lagu sameeyey tuubooyinka xaafadaha soo gala, kuwaasoo horay u kharaabay.
Magacayga waa Fariide Shirfe Axmed. Waxaan biyo waan helnay, intaasoo bilood biyo maan haysanin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi waaye. Waxaan rabnaa walaaladan kuwa ooman ilaa Raaya ilaa Cadeyle in la gaarsiiyo biyo ilaa warshadda ADC waan ka xisaabsanna annaga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Sheekh Cali. Waxaan deganahay ADC. Hadda inta muddo ee 2 sana biyo maana helin. Waxa un marmarkoo habeenka wax saa u imaaday, wax aan maclo lahayn ma ogay, biyo ma aana helin. Hadda 7 beri ama 8 ba iska dheh, intaas hadda biyo free waan helnay.
Layaabka bulshada ayaa waxa uu ahaa inay arkaan shaqaale ka socda xafiiska gafanaha oo wareegaya xaafadaha, isla markaana weydiinaya dadka inay heleen adeeg bixinta biyaha. Waxayna bulshadu muujisay saadaal bixin maamul wanaag iyo dhugasho dareen oo bulshada loo hayo.
Midda kale oo aan raba inaan ku daro waxaa weeye, waa nookow dowlad Gaarisa County ka socota oo dadweynaha dhex socota oo leh biyo ma hesheen, sideed biyo u hesheen, taariikhday imaadeen biyaha, meeqaa beriyo oo maneedeen. Dowlad leh oo socoto 5-tii sane aan soo dhaafnay ilaa hadda waa nookow. Arrintaa aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dowladda Cali Bunow Qorone, tillaabada aad qaaday waad ku mahadsan tahay, sii kordhi.
Hadda muddo hadda waa un nala maraayay oo meeshan biyo ma lagu haystaa iyo inta unbaa meel unbaa la qodaya, wax unbaa un la hagaajinaya oo intaa wax laga fiirin waa un lalahaa un inuu dhaqdhaqaaq jiro oo ballantii la qaaday inay soo socoto waan dareemayna.